Allah u naxariistee, hooyo Madiino Jimcaale Weheliye ayaa xalay waxaa lagu dilay deegaanka Tafifley Guudoole ee u dhow deegaanka Xiinlabi ee gobolka Mudug. Sidoo kale hooyo Madiino ayaa waxaa la dhaawacay wiil ay iyada dhashay oo saarnaa baabuur ay la wada socdeen. Dilka hooyo Madiino ayaa wuxuu salka ku hayaa aanooyin qabiil, iyadoona muddooyinka u dambeeyey gobolada Galgaduud iyo Mudug ay ka taagnaayeen dilal lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Meydka Allah u naxariistee hooyo Madiino iyo wiilkeeda dhaawaca ah ayaana waxaa la geeyey degmada Baxdo si wiilka dhaawaca halkaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo noqnoqonayay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiil ee ka dhacaya Galmudug, iyadoona sidoo kale dilalkaasi inta badan lagu beegsanayay dadka maatida oo ay ka mid yihiin hooyooyinka iyo caruurta. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa ilaa iyo haatan waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey falkaasi, iyadoona mid ka mid a ehelada hooyo Madiino oo hadlay uu sheegay in dilka hooyada uu salka ku hayo aano qabiil, sidoo kalena ilaa iyo haatan lala yahay hooyada laba gabdhood oo la colaadaha la xiriira aanooyinka qabiil ayaa Galmudug waxay dhibane u tahay in ka badan 15 sano, iyadoona maamulka Galmudug uu ku fashilmay in colaadaha uu wax ka qabto. Si kastaba ha ahaatee, aanooyinka qabiil ayaa xarga goostay, iyadoona maamulka Galmudug lagu eedeeyey in colaadahaasi uu isaga hurinayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta badan wax ka qaban aanooyinka qabiil, iyadoona sidoo kale maamulkiisa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Hooyo Madiino, Allaha u naxariistee, ayaa ehladeedu sidoo kale waxay dalbanayaan in ay cadaalad hesho iyada iyo wiilkeeda, iyadoona dhacdadani aada loola fajacay, sida mid ka mida ehelada hooyo Madiino uu warbaahinta u sheegay.